Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Trump ayaa New York Times ka dalbaday inay shaaciso magaca sarkaalka isqariyay ee Aqalka Cad, kaas oo soo dusiyey maqaal si adag u dhaleeciyay madaxweynaha. Kumanaan qof ayaa weli la la'yahay 4 sano kadib markii ururka isku magacaabay Dowladda Islaamku uu weerar ku ekeeyey dadka Yasiidiga ah ee degan waqooyiga Ciraaq. Warbixin gaar ah ayaanu arrintaas idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: robot cusub oo wax qala ayaa la filayaa in lagu isticmaalo cisbitaalada UK sanadka soo socda. Caawana dooda Khamiista waxaanu ku eegi doonaa shirka maamul goboleedyada uga socda magaalada Kismaayo. Kala soco BBC News Somali, telefishinka raadiyaha online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, waa maalin kale iyo war kale oo ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo qas kale oo ka soo baxay Aqalka Cad. Donald Trump ayaa u jawaabay xubin sare oo dowladdiisa ka tirsan oo isaga oo isqarinaya ku eedeeyay madaxweynaha inuu damiirkiisu xun yahay, qaatana go'aamo aanu u meeldayin. Sarkaalkan sare ayaa jariidada New York Times u sheegay in shaqaalaha sare ee Aqalka Cad isku dayayaan in ay madaxweynaha ka ilaaliyaan dalka. Haddaba waxa uu warkiisa ku daray sarkaalkan in madaxweynuhu damiirkiisa aad u xun yahay iyo in aasaaska dhibaataduba tahay damiir xumada iyo miyir qabla'aanta madaxweynaha. Haddaba isaga oo warkaasi ka jawaabaya ayuu madaxweyne Trump jariidada ku tilmaamay in ay qortay wax lagu qoslo. Hadalkan ayuu ku yidhi isaga oo jooga Aqalka Cad.
Haddii jariiradda New York Times ee sii dhacaysa ay leedahay tafatire isqarinaya, macnaheedu waa fulay. Shaqo wanaagsan ayaannu wadnaa. Tirada dadka noo codeeyey ayaa markhaati ku ah. Dadka noo codeeyey way badnaayeen. Qofna uma soo dhowaan karo in uu iga guulaysto doorashada 2020-ka shaqada aanu qabanay awgeed.
Sheekadan waxay soo baxday maalin kadib markii qaybo ka mid ah buug uu qoray Bob Woodward lasoo minguuriyey, buuggaasoo laga qoray Donald Trump iyo Aqalka Cad, taasuu ku sheegay in shaqaalihiisa sare ay wadaan waxa uu ku tilmaamay in shaqada laga farmaroogsanayo madaxweyne Trump si dalka iyo dadkaba looga ilaaliyo madaxweynaha. Laakiin sida ay arrintani u saameynayso shakhsiyadiisa iyo dalka gudihiisa, waatan Amy Pope oo ka tirsan Chatham House.
Tani waa wax aad loola yaabo. Arrinta muhiimka ahi waxaa qoray sarkaal sare oo ka tirsan maamulka. Tani lama mid aha qof ka shaqeeya maamulka hoose ee kala duwan. Qofkan waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo Aqalka Cad oo uu u shaqeeyo Donald Trump. In qofkani u sheego jariidada New York Times in Aqalkii Cad gubanayo waa wax aan la filayn. Tani waxaan u arkaa inay tahay fariin in Kongareesku tallaabo qaado. Qofkani waxa uu leeyahay, marka hore xil ayaa iga saaran dalka iyo dastuurka. Habka runta ah ee aanu wax u qabanayno waa inaan ilaalino dastuurka. Waaxda keliya ee wax qaban kartaa waa Koongareska. Haddii aan ahaan lahaa Mitch McConnell ama afhayeenka aqalka, arrintan si aad ah ayaan uga fiirsan lahaa. Iminka waxaa noo muuqda xubnaha Koongareeska oo baqaya. Waxay ka cabsi qabaan inay cidlayaan aqalka, waayo aqalku waxa uu sii wadaa inuu taageero Donald Trump. Haddii ay dhacdo doorashada dhexe oo xisbiga Jamhuurigu waayaan dhowr kursi, waxaa dadka u soo baxaya fursad siyaasadeed oo ay madaxweynaha su'aalo ku weydiiyaan, si weyna ay uga warhayaan maamulka.
Waa tahay, bal markaana aanu eegno qodobo kale uu ku jiro wararka maanta. 4 sano kadib kolkii ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ay weerar ku qaadeen dhulka dadka Yaziidiga ee waqooyiga Ciraaq, kumanaan ka mid ah dadka Yaziidiga ayaa weli la la'yahay. Qaramada Midoobay ayaa dembiye bini'aadanimo ku tilmaantay gabodfallada loo geystay dadkan. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Buuraha Sinjaar waa dhulka ay ka soo jeedaan dadka Yaziidi. Ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ayaa iminka dagaaladan dhaadheer ee dhaca waqooyiga Ciraaq ka abuuray argagax raagay. 4 sano kadib, dhar bakdin daraaddeed looga cararay ayaa daadsan buuraha dhexdooda. Halkani hadda waa goob maran. Taariikho iyo xusuusta dadka Yaziidi ayaa derbiyada ku xardhan. Dhulkan hadda IS ma haysato, laakiin dad badan oo halkan ka soo jeeda oo rag, dumar iyo carruur leh ayaa weli gacanta ugu jira. Qoyskan farxad ayaa u soo hoyatay.
4 sano kadib, gabadhooda oo ururka IS ay addoonsanayeen ayaa xorowday. Qoyskan ayaa bixiyey tobanaan kun oo dollar si Khazal iyo carruurteeda ay u soo furtaan. Gurigeeda ayaanu booqanay maalintii xigay markii la soo daayey. Khazal waxay ka baqaysay inaanay weligeed ka baxsan doonin noloshaasi.
Markii aan gacantooda ku jiray ISIS, been ayay ii sheegeen. Waxay dhaheen dumarka Yasiidi weligood xor ma noqon doonaan, qoysaskooda ayaana dili doonaa hadday guryahooda ku noqdaan. Waxaan ka baqayay in qoyskayga ay dilaan. Soo dhowayntan ayaa lama filaan igu ahayd.
Waxaan safar ku tagnay tuulada Kocho oo ah tuulo ay IS isku dayeen inay dhulka dhigaan. Hadda waa taalo lagu xusuusanayo xasuuqii in ka badan 1000 qof oo isugu jira rag iyo dumar da' ah lagu toogtay. Hablaha da'da yar ayaa sidoo kale addoonsi loo iibsaday. Dhibaatooyinka halkan ka dhacay waa xaddhaaf. Sheekh Nayaaf ayaa murugo la liicaya. Walaalkiis isagoo nool ayaa halkan lagu aasay. Gudaha waxaa loogu baroor diiqayaa dadkii dhintay iyo kuwa la la'yahay. Wiilasha uu awoowaha u yahay ayuu tusinayaa sawirada aabbahood iyo adeeradood. Dabaqa sare ee dhismaha, joodari iyo dharkii askarta ay ka tageen ayaa daadsan. Xabaalo wadareedyo ayaana ku yaala tuuladan Kojo dhinacyadeeda. Goobo dad lagu xasuuqay ayaa ka buuxa dhulka Yaziidi. Lafaha dadka ayay dabeeshu dibadda u soo saaraysaa. Dadkuna waxay doonayaan in xabaalahan la asturo.
Waa halkan meesha ay ISIS ku dishay dadkayga. Lafahan ayaa caddayn u ah xasuuqa. Waxay daliil u yihiin wixii halkan ka dhacay. Waxaan rabnaa in dembiyadan la baaro.
Qaramada Midoobay ayaa falkan ugu yeeray isirsifayn. 4 sano kadib, cid weli wax ka qabatay ma jirto. Dadka Yaziidi ayaana sii rajabeelaya.
Waa tahay, waa qiso xanuun badan. Haddii aanu eegno warar kale ee ku jira wararkeena caawana, dalka Jaban, kooxaha gargaarka ayaa ku howlan in ay soo badbaadiyaan dhowr qoys oo guryahooda ku aasmay kadib dhulgariir xooggan oo halkaasi ka dhacay. Dhulgariirkan oo ka dhacay jasiiradda Hokkaido ayaa awoodiisa lagu qiyaasay ilaa 6.7. Ilaa 8 ruux ayaa ku dhintay, tobaneeyo kale ayaa la la'yahay. Ilaa 3 milyan oo guri ayaa korontada weli ka maqan tahay. Saraakiisha UK ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin kooban ka siin doonta laba qof oo looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen weerarkii Novichok ee magaalada Salisbury. Xeelaalinta Britain ayaa sheegtay in ay jiraan caddaymo ku filan oo dacwad loogu soo oogi karo Alexander Petrov iyo Raslin Boshirov. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in ay labadan nin u shaqeeyaan sirdoonka ciidanka Ruushka. Shiinaha ayaa sheegay in mar kale lagu qasbi doono inuu aargoosto haddii Maraykanku badeecada 200 ee milyan ee Shiinuhu leeyahay kusoo rogo canshuuro caawa saqdhexe. Beijing iyo Washington ayaa ku jira dagaal ganacsi oo sii daba dheeraanaya, iyadoo wadahadaladii bishii hore aanay xal kusoo idlaan. Facebook ayaa in ka badan $1 bilyan ku maalgelinaya inuu Singapore ka dhisto xarun xogta lagu kaydiyo. Waa markii ugu horreysay ee Facebook sameeyo isballaarin noocan oo kale ah. Xaruntan ayaa laga dhisi doonaa galbeedka meel u dhow meel uu horay Google uga waday dhismo noocan oo kale ah. Waxaa la dhammaynayaa 2022-ka. Shirkad British ah ayaa shaaca ka qaaday roobad cusub oo wax qali kara oo la filaya in la isticmaalo sanadka soo socda, lagu isticmaalo cisbitaalada dalkan UK. Roobad Maraykan ah ayaa lagu isticmaali jiray UK 17-ka sane ee ugu dambeeyey, laakiin jiil cusub oo ka yaryar oo mashiinno oo wax sahlaya ayaa soo socda. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa eegaya.
Ka fakir kan oo ku qalaya. Waa farsamadii ugu dambaysay ee teknolojiga. Robot wax qalaya dhammaantii bini'aadmi ayaa wada. Waxaa la isticmaalayaa qalab kombiyuutar, gargaarna laga helayo mashiin saddex dhinac wax ka eegi kara. Ujeeddadu waxa ay tahay sahal in looga dhigo dhakhtarada waxqala markay qofka daloolinayaan iyaga oon qalin, oo si toosa meesha loo abbaari karo, qofka la qalina go'aan fiican uu heli karo.
Aad ayay uga sahlan tahay. Waxa keliya oo aad samayn kartaa waa qalabka qalliinka caadiga ah in qofka la dalooliyo. Waa inaad qalabka gelin kartaa kana saari kartaa, warwareejisaa oo robotku ku awoodsiin karo dhaqdhaqaaqyo ka fudud kuwii hore.
Robotkan Virtuos waxaa lagu farsameeyey laguna dhisay Cambridge. Gacmahan robotku waxay u eg yihiin xubnaha bini'aadamka: garabka, suxulka iyo camaacunta. Way ka yar yihiin Kana fudfudud yihiin habka robotka ee hadda la isticmaalo, oo ka dhigaya qaar warwareeg fudud oo lagu isticmaali karo qalliimo dheeraada iyadoon jidhka la qalinoo la dalooliyey. Tanu suurtagal may noqon karteen haddii aanu jirin Da Vinci, oo ahaa robotkii ugu horreeyey ee lagu isticmaalo Britain sannadkii 2001-dii. 70 in ka badan ayaa la isticmaalaa, badina loo isticmaalo qalliinka xiniinyaha, kaadihaysta iyo qaybaha haweenka. Habkan Vesuvius ee Britishka ihi aad buu uga yar yahay ka Maraykanka ee la tartamaya.
Hadda waxaannu rabnaa qalliin qaybta sare ee caloosha ah oo ay ka mid yihiin qalliinka xameetida, qalliinno xiidmaha hoose ee cudurka kansarka uu ku dhacay. Waxaannu doonaynaa inaannu qalliin ku samayno laabta, wax ku dhow qalliinkii qofka la daloolin jiray, laakiin waxa aad haysataa faa'iidada qalabkan yaryar oo wareejinta camaacuntu u sahlayso dhakhtarka wax qalaya.
Qiimaha robotka Vesuvius shaaca lagama qaadin, laakiin sharikadda samaysay waxa ay sheegaysaa inay ku tala gashay inuu ka jabnaado ka hadda la isticmaalay ee Maraykanku ay leeyihiin. Qalliinka ugu horreeya waxaa la filayaa horraanta sannadka inagu soo aadan.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ku daawan doontaan caawa dooda Khamiista. Waxaanu ku eegi doonaa shirka maamul goboleedyada ee uga socda magaalada Kismaayo. Shirkaasi waxaanu ka yeelan doonaa dood dheer, sidaas daraaddeed bal qadar yar oo nasasho ah dabadeed aanu isku soo noqono. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Madaxweyne Trump ayaa New York Times ka dalbaday in ay shaaciso magaca sarkaalka isqariya ee Aqalka Cad, kaas oo soo dusiyey maqaal si adag u dhaleeceeyay madaxweynaha. Kumanaan qof ayaa weli la'yahay 4 sano kadib markii ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka uu weerar ku ekeeyey dadka Yaziidiga ee degan waqooyiga Ciraaq. Shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa Talaadadii ka furmay magaalada Kismaayo. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa ku wada sugan shirkaas. Dhowr shir oo hore ayay goluhu hore u yeesheen, magaalooyin kala duwan ku yeesheen. Ajandayaasha shirka waxaa ka mid ah arrimaha awood qaybsiga, dastuurka dalka, doorashada 2020-ka. Haddaba doodda caawa waxaa igala qaybgalaya Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaa doodda isagana ku jira oo igala qaybgalaya Ugaas, waxaa igala qaybgalaya Xildhibaan Cabdifataax Qaasin oo magaalada Muqdisho kaga jira. Labadiinaba soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaan, haddii aan adiga kugu hormaro, shirka ka socda magaalada Kismaayo maxaad ka ogtihiin ka dowladda Soomaaliyeed ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinayaa marka hore BBC. Shirkaas dabcan waa shirar caadiyan u dhici jiray oo iskaashiga madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana ay markay u baahdaan ay kulmaan, ay ku wada kulmaan si ay kaga wada hadlaan ayahooda. Runtii ay dowladda ka muujinayso malahan marba ujeedka hadduu yahay maslaxadda guud in laga wada fiiriyo.
Kugu soo noqon doonaa xildhibaan, codkaaga aad uma maqalno. Maxamed, kusoo dhawow Soomaali BBC Somali TV. Kule waad la socotaa waxaa ka socda magaalada Kismaayo. Maxaad ku tilmaami lahayd? Waxaa muuqda isbarbaryaac maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya.
Waa mahadsantahay Xariiri. Sidii muddo intii ilaa sanadkii lasoo dhaafayba waxaa jiray iska soo horjeed ama tit for tat waxa lagu yiraahdo, isqabqabsiga ama halganka awood loogu tartamo ee dhinacyo khilaafaad siyaasadeed oo ka dhexeeya Afrika oo dhan oo dhex marayay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Waxaa lagu loolamayaana waxay ahaayeen awoodda xukunka, maadaama dastuurkii meesha yaalla aan lagu dhaqmayn, asaga laftirkiisana uusan qeexayn awoodaha ay kala leeyihiin labada wadan, labada dhinac, dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Siday u wada dhaqmayaan aad moodo wadamo kala madax bannaan inay yihiin, maamul goboleedyada dhexdooda ha noqoto ama dowladda dhexeba, qaabka ay ula dhiilgaraynayaan ama ula dhaqmayaan. Baahida loo baahnaa marka waxay ahayd inta dib la isugu noqdo in la helo shuruuc Lagu kala sooco awoodda dowladda dhexe iyo awoodda federaalka waxay tahay, iyada oo aan xoogga la saarin sidii loo shakhsiyadeyn lahaa arrinta. Shakhsi meel laga qaado, meel loo dhiibo, mid kaloo meel la keeno, macno ma samaynayso. Waxa ugu weyn ee macno samaynaya ee raad reebaya ee ka tegaya lasting legacy waa in la helo shuruuc ay ku kala haraan oo dowladba dowladday kasii dambayso ay ku wada macaamilaan.
Maxamed Waxariikaadi, telefoonka waxaa uga jira magaalada Kismaayo wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi. Ugaas, haddii aad imaqlayso, magaalada Kismaayo adiga ayaa jooga. Maxaa ka socda shirka? Wuxuu furmay Talaadadii, ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay? Muxuuse ahaa shirkan ajandihiisa?
Fiidnimo wanaagsan BBC, waa idin mahad celinayaa. Dabcan saad adiguba hore kaba ku sheegtay, maalintii Talaadada ahayd waxaa ka furmay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo shanta madaxweyneba ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Ajendaha shirkuba sidii iftitaaxii horeba madaxda dowlad goboleedyadu ay sheegeen, waa shir guud ahaanba looga hadlaya arrimaha amniga, siyaasadda dalka, dhaqaalaha dalka iyo arrimaha dastuurka intaba.
Waa gartay. Waxaa ku jira ajandayaashiina markii lasoo bandhigayay inaad ka hadlaysaan arrinta ku saabsan doorashada 2020-ka. Arrintaasi ma ku jirtaa weli mise waa laga saaray?
Shaki kuma jiro, saad og tahay baa 2016-kii doorashadii dhacaysay inta aanan la soo gaarin 2016-kii, 15-kii iyo 14-kii baaba laga hadlayay doorashada geyga Soomaaliya ka dhacaysa 2016-ka. Tanna way ku jiri karaysaa 2020-ka ama 21-ka bilowgiisa doorashada dalkeen uu qaadan doonaa nooca ay noqonayso. Hadda laga sii shaqeynina suurtagal ma noqonayso waddankan inay doorasho ka dhacdo.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo wasiir, waxaan xasuusanaa tusaale ahaan Cabdiweli Maxamed Gaas oo 5 sano muddo ku dhow ka hor lagu doortay Puntland. Markii la dooranayo wuxuu lahaa waxaa la sameynayaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo laga hirgelinayaa Puntland. Maamulkiinana sidaa weli ma uusan dhihin, kan Jubbaland ma uusan dhihin. Sidee mid sare ugu gudbaysaan adinkoo tiina aan xallin karin?
Aad baad umahadsan tahay. Horta dowlad goboleedyadu maaha jamhuuriyado gooni ah oo ka madax banaan qaranka Soomaaliyeed, waa dowlado xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna wax qabaan guud ahaanba sida qarankeenu uu yahay bay dowlad goboleedyaduna yihiin. Marka doorashada
Qadka ayaa ka go'ay wasiirka, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Maxamed, haddii aad eegto xeerarka baarlamaankuna xeerar badan ma ka dhigin arrintan isqabsiga samaynayso. Maamul goboleedyadana waa aragtaa oo sheekooyin kale wadaan oo aanan meel loo raaca lahayn. Sidee waxaan looga bixi karaa dalkan? Sidee la isugu keeni karaa oo dowlad saxa looga abuuri karaa?
Waxaa looga abuuri karaa in dadka la weydiiyo afti. Wadankana amnigii ayaa gacan ku jirin dhinacyada maamul goboleedyada badankood iyo dowladda dhexe labadaba. Ayadoon ammaanka xoogga la saarin oo amnigii wadanka aan wax laga qaban, ma suurtagelayso in shacbiga la weydiiyo afti. Wadanka qaab dhismeedka qarannimo ee uu qaadanayo laysma warsan. Shuruucna shuruuc kastoo lasoo saarana ma fuli karaan, waayo waxaanay ku fuli karin dowlad goboleedyadiina wadankii meelaha ay sheeganayaan gacanta uguma jiro, dowladdiina wadanka gacanta kuma wada hayso. Marka qaab waxay loo fulin lahaa ayaa adag. Marka meesha laga bilaabayo ugu horeysaa waxay tahay bal qaab dhismeedka ay ku dhisnaanayaan maamul goboleedyadu in dib loogu noqdo oo dowladda dhexe iyo ayagu ka wada hadlaan, amnigii dib loo soo celiyo. See loo maareynaa waxan oo ay awoodoodu intay ilaa intay gaaree, xukunkii wadanka see loo baahinaa oo dowladda dhexe ay ugu suurtagelayay inay wadanka wada gaarto? Marka waa dhibaato xoog leh oo wadanka taalla, waana wax dadka badankii u aaneynayaan habkan federaalka ee jira, laakiin ma aha habka federaalka dhibka jira, waa habka loo isticmaalayo, habka federaalka loo hirgelinayo iyo ama sida loo fahmayo meelaha qaar oo aad arkayso in madaxda maamul goboleedyada sidaan hadda aragno markuu mid meel ka tago meesha kala tegayo inay isula macaamilayaan sidii laba wadan oo isu yimid oo kale, calamo inay kala qaadanayaan.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Haddii aan kugu soo noqdo, waa maqlaysay Maxamed Xaaji Ingiriis hadalkiisii. Ma muuqata inaad adinku qayb ka tihiin dhibaatooyinka dalka ka socda iyo isbarbaryaaca badan, maadaama aad xeerar keeni weyseen inta aad meesha joogteen?
Guud ahaan dowladda federaalka mar kastaba waxa ay diyaar u tahay si diblomaasi ah, si waxa weeyaan laab furan, si niyad wanaag ah waxa weeyaan inay ula tacaamusho dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad muxuu ahaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa sax mid inay jirto in dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dastuurkeenan ku meel gaarka ah waxyaabo badan oo iska hor imaad inuu jiro, intaa laga xalinayana mushkiladda waxa weeyaan ay sii taagnaanayso. Haddana sidaa ay tahay, marka laga hadlayo waxyaabaha qaar ee quseeya, tusaale ahaan doorashada, quseeya amniga, quseeya muxuu ahaa awood qaybsiga khayraadka iyo wixii la midka ah, waxayna tahay haddii loo fiiriyo si soomaalinimo ah inaanay wax mushkilaha ka taagnayn sida dastuurkeena
Inkastoo xildhibaan maqalkaaga aad iigu xun yahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal si kooban adigoo iigu sheegaya. Ma jira ilaa iyo hadda labada sane aad fadhiseen aqalkan sharci arrinta kala qaadaya maamul goboleedyada xilkooda iyo xilkiina oo aad mariseen oo meesha keenteen?
Shuruucda dabcan waxay ku wada qoran yihiin dastuurka. Dastuurkana waxa weeyaan shaqa ku socota. Shuruucda kale ee haddeertaan laysku haysto oo ay ugu horeyso electionka iyo modalitygiisa ama qaabka uu noqon lahaana waa wax laga wada shaqeynayo, maamul goboleedyadiina iyo dowladdii federaalka in badan ay isku fahmeen. Maantadan ugu dambeysay golaha wasiiradana waxa weeyaan ay ka fariisteen, ugu dambeynna dib loogu celin doono isla maamul goboleedyada, kadibna baarlamaanka la keeni doono.
Waa gartay xildhibaan, Xildhibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in weli Kismaayo uu ku jiro wasiirka warfaafinta South West. Ma ku jirtaa, wasiir?
Kumaqlaya.
Waxaa ku jira kale ajendayaashiina looga hadlayay khayraadka, qaybsiga khayraadka dalka. Khayraadka aad ka hadlaysaan ma mid bisilba mase mid ceyriina sidiisaba? Codkaagu waa nugu litaa. Maxamed, khayraadkan laga hadlayo, Soomaaliya khayraad lala soo baxay ma lahan. Maamul goboleedyada khayraadkan ay kusoo celceliyaan, maxaa laga hadlayaa? Mid bisil mase mid ceyriina?
Khayraadka ee ayagu ka hadlayaan ee khayraadka sida caadiga uu yahay isma laha. Khayraadkay ka hadlayaan waa inay u madax banaanaadaan, inay kambaniyada caalamiga ah ee waddanka yimid ay la galaan heshiisyo, ay kula galaan in sida kalluumaysiga, sida na waxa ay raadinayaan, ama ha noqoto shidaal ama ha noqoto uranium, waxay noqotaba. Laakiin khayraadka ugu muhiimsan ee hadda ay tahay in laga wada hadlaa waxay tahay gargaarka laga helo caalamiga ah, gargaarka caalamka waxaa loo yaqaan international aid.
Taas ma khayraadka ku dhex darnaa?
Khayraadka ayay qayb ka tahay. See loo qaybsanaa gargaarka la siiyo waddanka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, see loo wadaagaa? Taas inay qayb ka noqoto in maamul goboleedyadu ay dowladda dhexe u ogolaadaan awoodday u leedahay inay iyadu qaybiso, dowladda dhexena si cadaalada ayaa ay tahay inay u qaybiso oo ay waddanka wada gaarsiiso, si waddanka looga helo dowlad wada maamusho dhexe. Oo ma aha dowlad maanta taagan keliya, waxaan ay tahay in laga wada tashado, dowladba dowladay ka dambeyn doontaa ay imaan doontaa. Marka maxay noqon doontaa awoodda dowliga ee meeshan ka imaanaysa? Marka ayagu waxay doonayaan maamul goboleedyadu inay helaan wax badan ay u madax banaanaadaan. Isku daygaasuna waa socdaa, dhinac walba waa ka socdaa.
Aad iyo aad, Maxamed, aad iyo aad umahadsantahay. Xildhibaan, haddii aan kugu soo noqdo su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiin doonaa, waxa ay ka hadlayaan oo ugu weyn maamul goboleedadu waa in la qabto doorasho hal qof iyo cod ah. Taa ma la helayaa aragtidaada?
Runtii haddii wada shaqeyn ay dhacdo, iyagana laga helo, waxay la tahay, waa aaminsannahay 2020-ga inay dhici karto. Dowlado fara badan oo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ku sugan ayay ka dhaceen. Meelaha amnigana waxa weeyaan waa lagu qaban karaa dadaalada socda marka loo fiiriyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xukuumaddaba. Marka madaxda maamul goboleedyada
Waa mahadsantahay xildhibaane, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waqtiga ayaana soo haya. Maxamed, aad iyo aad ayaad umahadsantahay, waqtiga ayaana soo qabtay. Xasuusnow, wararkii ugu dambeeyey ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.